Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka dhex qaraxay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kulankii maanta oo fashil kusoo dhammaaday, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay gebi ahaanba ka hor imaadeen ajandihii markaasi layskugu imaaday xildhibaanadu la doonahayay inay ka doodaan, iyo xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa laga qabsaday degmadii ugu dambeysay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo degmadaasina ay u ahayd ururka Al-Shabaab lafdhabarta dhaqaalaha iyo weliba xarun markaasi muhiim u ahayd oo 15kii sane ee ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Arrimo la yaab leh oo halkaasi ka soo baxaya iyo degmadaasi oo laga qabsaday jabkii ugu weynaa oo ururka Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey halkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tobabarka ugu maqnaa waddanka Eritrea oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynuhu maalmo ka hor ballan qaaday soo celinta ciidamadaasi iyo weliba uu sheegay in la dhammaystirahayo inta u dhaxaysa bishan Disembar iyo bisha Janwari ee sanadka soo socdo. Khilaaf xoogan ayaana ka dhashay soo celinta ciidamadaasi, iyadoo mas-uuliyiintu ay u arkaan in lagu khalkhalgelinayo mas-uuliyiin horey ula soo shaqaysa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba goobo markaasi la sheegay in laga dejinayo, oo mas-uuliyiintani ay si gaara ugu dhaliileen madaxweynaha in hab qabyaaladeysan ciidamadani markaasi ay qayb ka tahay soo celintooda. Xaaskii darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal oo kashiftay sire la yaab leh iyo cidda u fududaysay in ururka Al-Shabaab uu ku biiro, iyadoo shaacisay xilliga uu ku biiray ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba tuuno kalena ay soo baxayeen oo la xidhiidha in shaqsigani darawalka uu xidhiidh hoose la lahaa kooxdii weerartay xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa dhinaca kala socda baadhitaano xoogan oo markaasi lala xidhiidhinayo inuu lug ku lahaa weeraro loo geystay iyo weliba dilal lagu fuliyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi ku kala faahfaasanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowna, xildhibaanada golaha shacabka maanta waxay lahaayeen kulan oo ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ku taalla magaalada Muqdisho. Kulankiina waxa uu kusoo dhammaaday khilaaf iyo weliba buuq, iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay gacanka hadal hawshooda ay gaadhay. Bal ajandaha kulankaasi muxuu ahaa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kulankan iyo ajandihiisu wuxuu ahaa in looga doodo islamarkaana ay hor imaadaan saraakiisha laamaha ammaanka kuwooda heer federaal iyo weliba kuwa gobolka Banaadir, oo ayagu la rabay in halkaasi lagu wareysto. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa soo baxayey xogo la xidhiidha in ay jirto habacsanaan iyo weliba kala shiki u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo horey qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee dhanka amniga ay dhaliil weyn u jeediyeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Ee dhan kale waxaa jirta, Santago, dhibaatooyin kala duwan oo baarlamaanka laftirkiisa soo wajahayay, kuwaasoo iskugu jira baaritaan dheeraada iyo weliba sidoo kaleeto in bahdil loogu geysto xilliyada ay imaanayaan markaasi hoolka baarlamaanka iyo kulamada ay kasoo qaybgelayaan. Waxaan ogeyn in afar kulan oo baarlamaanku uu yeelan lahaa oo lasoo dhaafay gebi ahaanba aysan imaanin xildhibaanadu, kooram la-aanna uu u furmi waayey. Waxaa dhanka kaleeto ayadana la rabay in su-aalo layska weydiiyo. Wadanka dagaal baa la geliyey sidaan ognahayba, waxaana jirto in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin madaxda ugu sarreyso safaro micno darro ah, kuwaasi oo gebi ahaanba aan markaasi ajendaha ka mid ahayn, maadaama wadanku dagaal uu ku jiro, iyadoo weliba ciidamadu ay guulal hordhaca ay gaadhayaan oo ognahay in deegaano aad u tiro badan ay qabsadeen. Haddana waxaa jirta tuhumo la xidhiidha in ciidamada deegaanada ay qabsanayaan laftirkooda aysan ku nagaanaynin oo ay iskaga sii baxayaan, markaa kadibna ay ururka Al-Shabaab.
Halkaan kaa dhex gale, kulankii maanta baarlamaanka ma la isdhihi karaa waxaa la rabay oo keliya loo jeeday saraakiishii horey ula soo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ka mid yahay taliye Odowaa, taliye Xijaar iyo weliba taliye Biixi, misene waa taliyayaasha guud oo weliba uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA?
Dabcan waxaa meesha la rabay inay imaadaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaan ogeyn in afar kulan oo lasoo dhaafay oo baarlamaanku uu qabsoon waayo ka hor loo wacay Mahad Salaad inuu imaado baarlamaanka hortiisa, islamarkaana su-aalo laga weydiiyo amni darrada iyo waxa sababay weeraradii Hotel Xayaat, sidoo kaleeto qaraxii Sobetu iyo Hotel Villa Rose. Laakiin gebi ahaanba waa uu ka cudur daartay, waxaana uu sheegay inuu furimaha hore ee dagaalka ugu maqan yahay, inuu shaqo safar u aaday Ethiopia, in sidoo kaleeto Masar uu ka degay. Waxaa dhanka kaleeto baarlamaanku ay rabeen inay su-aalo ka weydiiyaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Ciidamo aad u tiro badan oo waxaa jiro shalay ilaa iyo daraad magaalada Muqdisho lagu soo daabulay, kuwaasi oo la sheegay in loo wado wadanka Masar. Ayada laftarkeeda su-aal ayaa laga weydiin rabay. Waxaa dhanka kale su-aal laga weydiin rabay xeradii ee la galay Lamagalaay ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi lagu tababarayay ciidamo si gaara loogu tababaraya Imaaraadka iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Masar. Ayadana su-aal ayaa laga weydiin lahaa taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, maadaama uu saddex wadanka Masar iyo sidoo kaleeto Imaaraadka marar badan uu safaro yani micno daraa uu halkaasi u tegay oo ku laalaabtay, ayna soo baxday fadeexad la xidhiidha in ciidankii Soomaaliyeed qaybo ka mid a la keenay xerada Lamagalaay, halkaasina tababar dheeraada loogu samaynayo, kadibna ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan safaaradda Maraykanka iyo weliba aandhehe safaaradda Imaaraadka iyo weliba sidoo kale safaaradda wadanka Masar. Waxaa dhanka kaleeto baarlamaanku ay rabeen inay su-aalo ka weydiiyaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed xerada ama saldhigga Israa'iil ay ka furanayaan gobolada Puntland, taasi oo iyadana cadho weyn ay ka dhalatay. Saldhiggan sidaan ognahayba waxaa weli hadda ku sugan ciidamo Soomaali iyo sidoo kale iskugu jiro Imaaraad, kuwaasi oo tababar iyo weliba sidoo kaleeto howlgalla halkaasi ka wado. Waxaan ogeyn dadka reer Puntland inay arrintaasi ka dhiidhiyeen oo ka hadleen muddo laga joogo bil ka hor. Laakiin si kastaba baarlamaanku intaasi waxa uu soo diyaarinaya qorshayaasha iyo sidoo kale su-aalaha arrintaasi ka soo baxaya ee shacabka ayaga ay ku mathalaan dowladda ay markaasi kasoo aruuriyeen. Si kastaba taliyaashii waxaad moodaa inay jiraan xubno baarlamaanka ka tirsan oo horboodayo sidii gebi ahaanba ay u joojin lahaayeen su-aalaha baarlamaanku ay wadaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga weydiin lahaa taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waagaag, dhinaca kaleeto waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay in mid ka mid a shaqaalihii xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Bal adoo noo soo koobaya, qaab noocee ah ayuu shaqsigani ugu biiray ururka Al-Shabaab? Muxuuse horay ahaa? Xil noocee ah ayuu ka hayay shaqaalaha ama xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ninkani waxa uu ahaa darawalka khaaska ah ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxaana uu la shaqaynayay muddo gaadhaysa, sida uu sheegay guddoomiye Mursal, 4 sano iyo weliba bilooyin. Haatan oo garanaysaa uu gudoomiye Mursal uu yahay xildhibaan besa oo una ahayn gudoomiyaha golaha shacabkana, weli waa uu shaqaynayay oo mushaar ayuu siinayay, sida uu asaga afkiisa ka qartay. Si kastaba gudoomiye Mursal waxaan ognahay tan iyo intii isbedelka waddanka dhacay waxa uu ku maqan yahay waddanka dibaddiisa muddo 4 bilooda. Ninkaasi mushaar ayuu u direeyey, ma ogiye wax shaqaa oo uu hayay ma jirto. Waxaana soo baxaysa inuu ninkaasi ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo intii uu dhacay Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka madaxtooyadana, waxaa soo baxaya dad badan oo dowladdii hore galaangal ku lahaa, tan hadda jirtana galaangal dhow ku leh, in ay ku lug lahaayeen weerarkii ee ka dhacay xayndaabka madaxtooyada. Waxaana jirto laamaha ammaanka oo ay baadhitaan dheeraada ku hayaan dhammaanba shaqaalahaasi aanu soo sheegnay. Qaar ka mid a ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan ku howlanba, magaranaysaa, ama ahaaba qaybta miinabaadhka madaxweynaha ee khaaska ah, in ayaga laftirkooda laba ka mid a laga helo wakii aan ogeyn. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la diray 170 ka shaqaynaysay madaxtooyada qaranka. Marka ninkan dadkaa umu ka mid ahaa, maadaama asxaabtiisii qayb ka mid a ay ku lug yeesheen qaraxii Villa Rose, asagu tuhunkaasina uu kusoo lug yeelan karo ama dadkaasi ay iswacayeen. Waxa uu qirtay ama uu sheegayba inuusan jirin meel uu ku noolaan karo ama naftiisa ku hadlayn karo aan ka ahayn in ururka Al-Shabaab uu galo. Dabcan gudoomiye Mursal waxa uu sheegay ninkani 2 beri ka hor ayuu ka baxay goobtii uu ka howlgeliyey. Dabcan waa gurigiisa ama ma garanaysa waa goobta markaasi sida tooska uu shaqada uga hayay. Waxaana ay sheegtay xaaskiisa in markaasi ninkan uu sheegay inuu xanuun degdega uu kusoo boday, islamarkaana ay tahay laga maarmaan inuu u tago dhakhtar. Dhakhtarkii kadibna ninkaasi ma uusan salaamanin. Laamaha ammaanka ayayna ku wargelisay in ninkeedii jaani cidi meel uu dhigay la leeyahay, maadaama ninkan uu ahaa nin markaasi jago sare ka hayay dowladda, islamarkaana galaangal dhow ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ururka Al-Shabaabna ay dhibaato u geysan karaan. Laamaha ammaanka ayay ku wargelisay. Baaritaan dheer kadib oo hay'adda sirdoonku ay samayseen, waxaa lagu ogaaday inuu ninkaasi isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna asagii ayaa soo hadlay oo waxa uu sheegay in uu isku aamini waayeyba dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan jirto.
Si kastaba ha noqotee, weerarkii ka dhacay xayndaabka madaxtooyada ayaa dhaliyey kala shaki weyn iyo weliba in shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya laga shakiyo, iyadoo ay soo baxaysay baaritaano xoogan oo lagu hayo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi ayaana qayb ka noqon karta in Kan ahaa darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal in uu u baxsado ururka Al-Shabaab, iyadoo la sheegayba in uu lug ku lahaa weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat iyo weliba weerarkii xayndaabka madaxtooyada ayna fuliyeen rag markaasi isaga ay si dhow isku ahaayeen ama saaxiibaba ay ahaayeen. Waxaa dhinaca kaleta iyadana socda in baadhitaanku uu sii socdo, iyadoo weliba lagu hayo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasino iyo weliba wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaletana ururka Al-Shabaab ayaa maanta jab weyn loogu geystay degmadii ugu dambeysay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, iyadoo gebi ahaanba gacan ku haynta degmadaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaana dhammaanba gacanta dowladda soo galay, iyadoo ciidamadu ay si buuxda hadda ula wareegeen. Balse ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda ka hadlin qabsashada degmada oo maanta laga qabsaday, taasi oo u ahayd lafdhabarta dhaqaalaha iyo weliba degmo istiraatiijiya oo markaasi 15kii sane ee ugu dambeeyeyba ay ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaan mar labaad su-aalka weydiiyey saaxiibka Wacane.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab waa xaqiiqa in gebi ahaanba jab ballaadhan loogu geystay deegaanadii ay gacanta ku hayeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna maamulka Hirshabeelle waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen degmadii ugu dambeysay oo markaasi ay ururka gacantooda ku jirto oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ahamiyad xoogan ayay gelinaysaa sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolada dhaca dhinaca gobolka Hiiraan oo markaasi ay xukuumaddu ku shaqayso. Waxaana isa soo tarayay jabka iyo weliba burburka loo geysanaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo intii la qabsaday degmada Aadan Yabaala waxaa soo baxayo kala jabka iyo weliba sidoo kale kala shakiga iyo dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab xataa dhexdiisa. Tuhumo waaweyn ayaa soo baxay oo la xidhiidha in gebi ahaanba jabkan weyn ee ururka loo geystay ay horseeday kadib markii ayaga dhexdooda khilaafyo uu soo hareeyey, taasi oo sababtay inuu xogaha la helo goobaha isku aruursanayaan iyo weliba sidoo kaleeto goobta markaasi ay rabaan inay iskaga baxaan.
Waagaag, degmada maanta la qabsaday waa degmadii ugu dambeysay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Nuur Nirgood oo markaasi ahayd degmo istiraatiiji oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Bal adoo noo soo koobaya, maxay uga dhigan tahay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda qabsashada degmadaasi?
Dabcan saan hore kugu sheegayba, degmadan la qabsaday iyo weliba degmadii hore ee Aadan Yabaal ee la qabtayba waxay ciidamada uga dhigan tahay istiraatiijiyad iyo weliba sidoo kaleeto inay dhiig freesha ay ku shubto ciidamada sidii gebi ahaanba ay gobolada kaleeto ee dhiman ay uga dagaalamaan. Waxaan ognahay dowladdu in ciidamo haatan tababarkooda soo dhammaystay oo markaasi lagu tababaray xerada Turkisom inay haatan si toosa looga dejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay ka bilaabi doonaan howlgal ballaadhan oo markaasi lagu kala fidinayo dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Jubbaland qaybo ka mida oo ayadana aan ognahay in ciidamo laga dejinayo magaalada Doolow, halkaasi oo gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa Itoobiyaanka ay iskaga baxeen. Dabcan dowladdu istiraatiijiyadda ay ka leedahay qabsashada gobolka Shabeellaha Dhexe waa istiraatiijiyad cad oo u muuqata inay dowladdu rabto inay ka dhigto saldhigyada looga duulayo goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, ciidamadii tababarka ugu maqnaa wadanka Eritrea cutubyadii ugu horreysay ayaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda magaalada Muqdisho iyo soo celinta ciidamadani, ma la isdhihi karaa gool weyn ayuu ciyaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta madaxweynaha inteena u gudagelin goolka weyn ee u ciyaaray iyo weliba guusha markaasi taariikhiga ee u gaadhay, horta waxaa uu dhex dabaalanayaa fadeexad weyn oo shalay iyo maanta ah. Shalayto ciidamadaasi markii la qaaday ay ku sugnaayeen waddanka Eritrea, waxa uu sheegayey inay ciidamadaasi la gatay, la iibsaday, sidoo kaleetana ay ku dhammaadeen dagaalkii ka dhacay waddanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi deegaanka Tigreega. Si kastaba ciidamadii maanta ayagoo bad qaba ayay kasoo degeen magaalada Muqdisho, ayagoo faraxsan, u hilowsan waddankoodii, rabo in ay sidoo kaleeto qabsadaan deegaamada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena rabaa inay cadowga ku baacsadaan goob kasta oo markaasi ay ku sugan yihiin. 5000 oo askari oo u diyaarsan in ay markaasi la dagaalamaan ururka Al-Shabaab dalkoodana ka xoreeyaan ayaa maanta qaybtoodii ugu horreysay waxay kasoo degeen magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen eheladii iyo waalidiintii inta badan sugaya wiilashooda, iyo sidoo kaleetana dhagxumo badanna ay dhagooda kusoo dhacayso la xidhiidha inay ciidamadaasi dhammaadeen. Guud ahaan maanta farxad weyn ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Waxaa kasoo degayo cutubyo freesha oo u diyaarsan inay la dagaalamaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto madaxweynaha arrinta lagu markaasi loogu hambalyeyn.
Waxay tahay soo celinta ciidamadaasi markii laga soo tago waxyaabihii khaladaadka hore uga dhacay oo uu ka Raaligelintii uu siiyey Afwarki iyo sidoo kaleeto ciidamadii Soomaaliyeed halkaa ku sugnaa oo iyaga laftirkooda dhabarjab ay ku noqotay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha.
Laakiin raaligelin buu ka bixiyey Soomaa?
Markii laga reebo madaxweynaha, aad ayaa loogu hambalyeynayaa soo celinta ciidamadaasi iyo weliba sidoo kaleeto ka xoreynta iyo la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab.
Xaggee la geynaya ciidamadaasi? Ma la shaaciyey?
Dabcan si hordhaca warar aan u helin waxay sheegayaan in ciidamadan la geenayo gobolka Gedo, laakiin waxaa jirta cadho weyn oo arrintaasi ka dhalata u dhexaysa dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland, oo iyagu kansar siyaasadeed ku ah marka la fiiriyo siyaasad walba oo ka curato dalka Soomaaliya. Marka la eego dowladihii hore lasoo mariyey tan iyo xilligii Sheekh Shariif, waxaad moodaa in maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya calaqaadkoodu uusan fiicnayn, madaxweyne walbo imaadana ay markaasi ku kacayaan sidii ayixi. Markii la fiiriyo marka ciidamadan goobta laga dejinayo waa gobolka Gedo, gaar ahaan waxaa laga dejinayaa deegaanada ururka Al-Shabaab ay markaasi u dhow goobaha ay haystaan, sida magaalada Bu'aale iyo weliba magaalooyinka markaasi ay gacanta ku hayaan Baar Dheer iyo Jilib. Waxaana la filayaa in ciidamadaasi ay qabtaan, maadaama ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay yihiin ciidamo u hilowsan inay wadankooda ay xoreeyaan. Dhammaantoodba 5000 intooda badan waxaa la keeni doonaa gobolka Gedo, halkaa ayayna dagaal ka bilaabi doonaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb inagalaha barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.